Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar aanu idinka soo diyaarinay gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo oo toddobaadadii ugu dambeeyey kormeer shaqo ku marayay deegaano tiro badan oo ka mid ah gobolka Daadmadheedh ee daawasho wacan.
Waayahay, haddii aan bilaabo xagga yacni xagga waxqabadyada ama waxaa iminka noo fulay, waxaa lambar 1 waa dhismaha xarunta dowladda hoose, 2 qalabaynta xarunta dowladda hoose, 3 dhinaca caafimaadka haddii aan eegno, waxaa noo dhisan dhismaha xarunta caafimaadka ee MCH, taasoo ay dhisteen bulshada iyo hay-addii la odhan jiray DRC ay iska kaashadeen. Dhinaca waxbarashada haddii aan eegno, waxaa intii dambe annagu aanu ku darsannay dhismaha hal kalaas oo lagu kordhiyey dugsiga hoose dhexe. 5 waa waxbarashadiine waa soo deynta raashinka ardayda ee feeding program, kaasoo iminka ay ardaydu raashinka bil kasta dee loogu keeno si joogtaa. Qodobka lixaad oo isna dhinaca waxbarashada ah waa mushaharka lix macallin. Qodobka toddobaad waa dhinaca biyaha. Biyaha intaa waxay aanu qabannay intaa waxaa ka mid ahaa dayactirka dhaamka weyn iyo guryahiisa oo aanu samaynay, taasoo iska oo ay naga kaalisay hay-adda la yidhaahdo Oxfam, ay samaynaysayna hay-adda la odhan NGO la yidhahdo Fayoko. Qodobka sideedaad waa samaynta shan barkadood iyo daboolistooda. Qodobka sagaalaad haddii aan eegno waa dhinaca sanitation, waa samaynta dhismaha 20 suuli oo aan u samaynay dadka danyartaa iyo dadka xaafadaha daaradaha ku jira, yacnii guryaha aan lahayn. Qodobka 10aad waa qodista saddex god xashiish iyo nadiifinta deegaanka. Qodobka 11aad waa samaynta laba kawaan oo lagu gowraco xoolaha iyo nadiifintooda. Waayo, qodobka 12aad waa dhismaha xafiisyada xanaanada xoolaha oo ka kooban laba qol. Xanaanadii xoolaha oo laba qol ka kooban waanu dhisannay, bulshada reer Khaatumaana dhisatay. Qodobka 13aad waa samaynta goob lagu tallaalo xoolaha aanu ugu tala galnay in lagu tallaalo xoolaha si aanay hadhowto dhibaato u keenin, taasoo dhaamka aanu ka soo horjeedinay. Qodobka 14aad waa kobcinta dhaqaalaha danyarta oo ahayd lacag deeq ah oo ay noogu deeqday hay-adda DRC la odhan jiray, lacagtaasoo dhammayd $5,000 oo ku wareegi jirtay danyarta, yacnii si kor loogu soo qaado meheradaha yaryar. Qodobka 15aad ee iigu xiga waa dhinaca kaabayaasha ayaan iminkana u galay. Dhinacaas kaabayaasha waxaan u horreysiiyey nabadgelyada. Nabadgelyada haddii aan eegno, horta dayactirka barkadda bileyska. Qodobka 17aad waxa weeyaan dayactirka laba qol oo police station ah. Qodobka 17aad waa seesidda saddex qol oo kala ah laba qol oo xabsi aan ugu talagalnay inay jeelal noqdaan iyo hal qol oo aan ugu talagalnay inuu hool noqdo ay ciidanku seexdaan, maadaama kolley kuwana xafiisi noqonayaan. Qodobka 18aad waa samaynta gidaarka kantaroolka. Qodobka 19aad waa soo iibinta solar light uu ku shaqeeyo saldhigu, taasoo dee bulshada iyo annagu waanu keensannay ka maamul ahaan, waanu saldhigga annagu iskayada isu xilsaarna aan u keennay, iminkana ay ku shaqeeyaan. Dhinaca miinasaarka haddii aan eegno, oo iyaduna ka mid ah un qaybta nabadgelyada, waa qodobka 20aad ee waa dejinta hay-adda miinasaarka ee HALO Trust. Qodobka 21aad waxa weeyaan waa shaqaalaysiinta siddeed qof ama siddeed shaksi oo deegaanka ka mid ah oo ay HALO Trust qaadatay oo ka shaqeeya. Dhinaca isgaadhsiinta oo kale haddii aan eegno, oo noqonayso qodobka 22aad, waa dejinta iyo dhismaha shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom, taasoo iyada ay naga caawiyeen mulkiilayaasha. Qodobka 23aad oo ah shaqaalaysiinta saddex qof ama saddex nin oo deegaanka oo ay shaqaalaysiisay hay-addaasi, shirkaddaasi Telesom. Markaa waddooyinka haddii aan u baydho, qodobka 24aad waa buuxinta waddada wadnaha oo aanu ku buuxinay carakaawo. Qodobka 25aad waa samaynta waddada magaalada iyo dhaamka. Qodobka 26aad waxa weeye waa dhinaca diinta oo kale, qodobkaas waa dhismaha masaajidka. Waayo, qodobka 28aad waa samaynta deyrka masaajidka iyo u samaynta laba suuli. Qodobka 29aad waa soo iibinta solar light u gaara masaajidka, solar uu masaajidku leeyahay oo leyrhkiisa iyo mikrofoonkiisa uun loogu talagalay, taasoo kolley dee ay dee dadka uun deegaanku ay bixiyeen. Maya, qodobka 30aad waa dhismaha malcaamad qur-aanta oo ah hal kalaas, kaasoo uu naga caawiyey galaaskaa iminka noo dhisan wasiirka iminka diinta iyo awqaafta ee Khaliil Cabdilaahi.
Qodobka 31aad waa ka mamnuucidda dhuxusha, ka mamnuucidda aafada dhuxusha deegaanka degmada Reedab Khaatumo. Waayahay, qodobka 32aad waa mamnuucidda laynta ugaadha. Waxaa kale oo naga mamnuuca oo qodobada deegaanka aanu ka mamnuucnay layntii ugaadha, taasoo iminka aan jirin. Qodobka 33aad waa beerista dhirta bilicda magaalada. Qodobka 34aad waa mamnuucidda seerayaasha deegaanka degmada Reedab Khaatumo, taasoo maanta haddii iminka aynu meel kasta uga dhaqaaqno dee aan laga soo helayn horta wax seeraa ama wax oodan, meel oodan aan laga soo helayn oo qof leeyahay inta anigaa la iga duwa xoolaha. Waayo, qodobka 35aad waa samaynta sayladda xoolaha. Kolay laba sayladood oo aan ugu hadhaynay oon u dhisnay ayaa jira dee oo u gaara sayladda xoolaha. Waayo, qodobka 36aad ee u dambeeya horta waa kaasaa igu dambeeya oo ah samaynta garoonka kubadda cagta. Haddii xagga baahiyaha aan gallo, dhinaca maamulka haddii aan eegno, gaadhigii degmada iyo kala xadaynta degmooyinka ayaa ugu horreeya, guddoomiye, taasoo wasaaradda arrimaha gudaha ogtihiin oo weli aanay wax degmooyina kala xadaynba. Qodobka labaad waa dhismaha kordhinta dowladda hoose oo aan u baahannahay in loogu daro hool weyn oo shirarka ah iyo laba qol iyo dayr welibana lagu wareejiyo. Qodobka saddexaadna horta oo isagu aad noogu weliba adag oo ahaydba inaan qodobka koowaad ka dhignaa waa town plan. Dhinaca caafimaadka haddii aan, guddoomiye, wax kaaga taabto, horta waxaan u baahannahay marka hore shaqaale gunaysan. Shaqaale waanu haysannaa, way joogaan qaar 6 sannadood noo soo shaqaynaya iminka, lixdaaba tabarruc noogu soo shaqaynayay, laakiin weli al'aan aanan wasaaradda ka haynin gunnadii shaqaalaha. Waayahay, qodobka shanaad waa qalabayntii iyo dawadii MCH-ka. Qodobka lixaad ee, guddoomiye, xagga caafimaadka iminka aan waday waa solar, in la saaro solar system ama solar light dee MCH-ka, waayo labada habeennimo ama saddexda habeennimo haddii qof dhaawaca lagu keeno dee qofkii toosh laguma ilan karo. Qodobka sideedaad waxa weeyaan waa dabool in laga saaro barkadda iskuulka. Waayo, qodobka sagaalaad waa solar light iyadana inna loogu xidho iskuulka, taasoo iyaduna laba qodobba labadaba naga caawinaysa, iyada oo qofkii xitaa mari lahaa ama is odhan lahaa bal iskuulkan sii eeg oo dee ama jajabin lahaa uu moodayo horta inay meesha cid joogto. Iyo qodobka labaad oo ah da'da dhaaftay iminka da inay carruurtii dhex fadhiisto ee kaba xishoonayo dee iminka mailmahan yar baad wax la dhiganaysa 3 jirkaa yaa inuu habeenkii dee wax dhigto oo eeg kolley maalintii dee waa la shaqo tegayaa, dadku ma wada haystaan dee wax ku wada filan. Hadhow dee qofku markuu maalintii iska shaqo tago habeenkiibu wax kusoo baranaya. Oo qodobka 10aada waa shaqaalaysiinta labada inan ee dhaamka noo ilaaliya. Waxa weeyaan dee dhaamkii annagu dhaamkii waa qodnay, ayad baa noo qoday. Haa, labadaa waashbaan baan u baahannahay dee sidii iyagana in naloo guneeyo. Qodobka 11aad waa shaqaale gunaysan oo xirfad u leh xanaanada xoolaha, qalabaynta xafiisyada iyo dawadii xanaanada xoolaha. Waayo, dhinaca kaabayaasha haddii aan eegno oo ah qodobka 13aad waa dhammaystirka saldhigga booliska degmada Reedab Khaatumo iyo qalabayntiisa. Yacnii laba qol ayaanu dib annagu u dhisannay, waanu saddexna waanu siyaasanay inna loo dhammaystiro, guddoomiye. Kolley taasina wasaaraddii arrimaha gudaha ayay u gelaysaay. Waayahay, qodobka 14aad waa magacaabista taliyihii saldhigga. Waayahay, dhinaca diinta iyo awqaafta haddaba haddii haddana aan u galo, qodobka 16aad waa ku kordhinta malcaamadda hal kalaas oo kale iyo deyr, waayo habli iyo inamadii dee galaas qura ma wada qaadi karo. Halkaana waxaan wasiirka diinta iyo awqaafta, Wasiir Sheekh Khaliil Cabdilaahi, aanu ka codsanaynaa dee ka horeba isagaa noo dhisay inuu qolka labaadna noo soo raaciyo iyo deyrkaa. Qodobka 17aad waa gunnaynta macallinka qur-aanka. Dhinaca deegaanka haddii aan wax ka sheego, waa dhismihii xafiiska deegaanka iyo shaqaalihiisii. In horta marka hore meeshan idinku xafiis ka furtaan deegaanka, waayo haddii iminka annagu aanu dee qofkii aanu dhuxusha yar ka soo baabi'inayba, dee mid waliba wuxuun buuna odhanaya annagaad naga baabi'isay dee meeshii leel maamul gobol baynu ka hadlaynaaye. Waxa weeyaan waa inaynu cid hello dee maamul dee deegaanka ana waa in la helo. Qodobka 19aad waa biyo joojin lagu sameeyo deegaanka oo biyahan iska gudbaya uun si ay biyuhu inagu fadhiistaan. Dee shalaytana haraad baanu ka cabanayn oo waa ogeedeen ina booyad noo soo dirayseen, maantana waxa biyo najaaxay waa aragtaan dee ee aan meel aanaan u qaban dee. Qodobka 20aad waxa weeyaan Waa dhismaha gurigii martida, guddoomiye. Qodobka 21aad, waxaanu codsanaynaa dhismaha maxkamadda degmada iyo qalabaynteedaba iyo magacaabista garsoorihii maxkamadda, kuwaasaanu ka codsanayno wasiirka cadaaladda. Qodobka 23aad oo ah dardargelinta dhallinyarada sida isboortiga, in laga caawiyo dhinaca dirayska, kubadaha iyo birahii garoommada. Qodobka 24aadna waa in loo sameeyo shaqo abuurid, yacnii dhallinyaradii in loo sameeyo shaqo abuurid, sida wastaadida in la baro oo kale, nijaarid. Dee dhuxulba may shideen oo iskuma maynaan dhibba maynaan dee aragnayn kulliba haddii qofku shaqo kala garanayo. Dee dhinaca sanitationka haddana haddii aan weliba kusoo yaro noqdo, guddoomiye, kolley iyadoo dee aanu taa sanitationka hore uga hadalnay oo aanu godadkii samaynay iyo nadaafadiiba, haddana kolleyba qalab nadaafadeed oo sida majarafada, madaraqyo iyo fareleyaa, yacnii qalabkii dee sanitationka. Iyo qodobka 26aad oo isna la mid a oo qalabka lagu qaado qashinka, sida ama gaadhi ximaar baa noqdo ama kaariyoomayaalbe, oo dee dadka ka dhexeeya ummaddii. Intaasaan horta u baahanay.
Baahideeda mid la dhayarsanaya maaha, waa mid aanu doonayno inaanu dadaallaan wax ka qabanno. Goor kastay gaadhaba wixii uu maayarku soo jeediyey waannu ka daba tegaynaa, waanu soo qabanaynaa haddii Alla ka dhigo. Si qurux badan oo fiican ayuu maayarku u soo dhigay waxqabadkii iyo baahidiisii. Waa mid aad iyo aad noo gashay oo aan la ilaawi karayn, waxna lagu baadi dooni karaayo. Reer Khaatumana waxa weeye wax badan badan bay qabsadeen, wax badan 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 oo kalena waa u hadheen. Insha Allah waxaa badanee u hadhay kolba siday u suuro gasho ayuunbaa horta loo baadi doonayaa. Wax meel yaallaana ma jiraane, waxa weeye wuxuu ma kuu galeen meel oo dabatag ma yeelanaya. Marka inaynu wixii intaanu meel gelinno uun kolba laga daba tago, oo haddii cidi laga dambaysan laga daba tagto oo sidii loo raadiyo un horta weeye. Khaatumo waynu ognahay magaalo shidan oo dee muxuu ahaa Oodweynaba handhalgaraysay ahaan jirtay. Runtii gaal iyo islaamba waa la garanayaa. Dee magaalada wuxuu ahaa ninkii u fiicnaa ee muxuu ahaa hawsha aad iyo aad runtii u waday. Maantana waa Ilaahay mahadii haddii inankiisii guddoomiye ka yahay, in la gacan qabto oo sidii aabbihii isaguna u dadaalo uu dadka u soo dhoweeyo ayaa horta laga rabaa. Intaa waxaan raacayaa meesha degmaa laga dhigay. Degmadu isma aha in la fadhiyona, waynu shaqaynaynaa. Ujeeddada safarkaygan u soo qaada aan doonayay inaan u fadhiisto oo aan waxa weye inaanu taayiradii ku xidhno Khaatumo si ay u dhaqaaqdo. Wakhti dambe oo fara badanna waan iman doonaa haddaan sii joogo, oo kolba boolka halkuu ka dabicsan yahay baynu xidhi doonnaa, waxbaynu isweydiinaynaa, waxbaynu isku daraynaa, waxaasay Khaatuma ku dhaqaaqaysaa haddii Alla ka dhigo. Markaa ka dhawaajiseen arrimihii aa ka dhawaajiseen, runtii arrinta muxuu ahaa baabuurka iyo kabka ayaa u horreeyey. Waan idiin gudbiyo, waa taa warqaddeedii, kobigaagina waa kaasi hayso, waan kuu gudbiyey. Wixii laga soo helo ayuun baynu leenahay. Iyada kabkan dowladaha hoose qaataanna runtii Khaatumo warqaddan ay ku taalla waan u gudbiyey baabuurka iyo kabkaba si ay uga qayb gasho dee degmooyinka kabka. Waan u gudbiyo warqaddaas maayarku, isaguna markuu Hargeysa tago uu kaga daba tegi. Xafiisyada dowladda hoose runtii waa loo baahan yahay in la kordhiyo. Waxaan doonaynaa xafiisyada dowladda hoose in la kordhiyo. Cartanna waxaan ka rabnaa inuu ku daro qorshaha GPL-ka Oodweyne xafiisyada dowladda hoose Khaatumo qaybtii laga kordhin lahaa. Cartan baan rabnaa u xil saaraynaa inuu isaguna ku kordhiyo. Qalabaynta iyo daweynta MCH-ka waxaa lay soo caddeeyey mushaharkii 3 bilood iminka in gacanta loogu hayo inankii joogay oo diyaaru tahay. Waxaanay ku xidhan tahay warbixin isaga laga rabo oo qoraala inuu gudbiyo ayay kaga xidhan tahay. MCH-ka solarka ayaa iga maqnaa, kaana haddii Alla ka dhigo muxuu ahaa MCH-ka muxuu ahaa solarka systemka loo baahan yahay, isagana waanu ka daba tegi doonaa. Shaqaalaynta muxuu ahaa labada ilaaliye ee dhaamka, wasaaraddii macdanta iyo biyaha isuduwaheeda ayaa iminka magacyada ka sii qaadaya muxuu ahaa guddoomiyaha. Markaa isaguna warqad buu qoraya, anna warqad baan ugu lifaaqayaa, wasaaraddaan u soo dirayaa, u soo duceeya in Ilaahay uga soo saaro, waan u gudbinayaa. Wasaaradda xanaanada xoolaha dhismaheedan dhismo kale way ku daraysaa siday ballan qaaday. Taliyahana haddii Alla ka dhigo in si dhaqsaa loo keeno waanu doonaynaa oo dee sarkaali uu ka muuqdo degmada. Garsoorka saddexda degmo Ee loo magacaabay gobolka Oodweyne way leedahay Oodweyne oon maxkamad gobol lahayn. Iminka iyada waan keenay maxkamaddii gobolka, waanu ku guulaysanay oo kiiskii heer gobol ahaa ee lala tegi jiray Burco la tegi maayo, Oodweyne ku dhammaanaya. Marka waxa weeye kii degmadana inay saddexdii degmo garsoorkoodii ku dhammaystaan meelahoodii. Aniga qorshaha wey ugu jirtaa garsoorayaasha saddexda degmo. Waxaan doonayaa bal inay cid layska soo xulo garsooro noqonaysa. Dhallinyaradii ciyaaraha, runtii waxa weye dhallinyarada in wax loo sameeyaa waa waajib, laakiin waxay ku xidhan tahay kolba dee sidaynu wax u dhaqaajinno iyo sidaynu isu maqalno iyo sidaynu isugu xidhannaa unbay kolba shaqa ku soo baxaysa. Marka waxaan hadalkii intaasi waa intii waxqabadkii, intii kale intii murtidahayd baan kusoo gebagabaynayaa. Khaatumo waa degmo weyn oo guuna oo inay dhaqaaqda loo baahan yahay oo xadla leh kililka shanaad iyo Etoobiya, oo deedkeedii had iyo gooraale reer guuraa yihiin oo mar ilaa Maholin degayaan, marna ilaa Oodweyne agteeda ay degayaan. Waxaa loo baahan yahay bulshadii reer Khaatumo, mid ganacsi iyo mid kale iyo mid walba iyo mid aqoon leh iyo wadaadba, in shirweyne Khaatumo lagu qabto aynu Khaatumo ku dhisayno ayaan dalbanayaa inaad dalbataan idinkuna oo aad gelisaan dadka oo qoys weliba geliyo. Shirweynahaasina waa Khaatumo dhaqaaqeeda. Maanta taayiradun baynu ku xidhaynaa, dhaqaaqeedu waa midhkaas, waa kaa. Taasna haddii Alla ka dhigo inoo gaadhsiiya. Xagga nabadgelyada ha la is ilaaliyo. Nabadgelyadu waxa weeye waa muhiim. Dadka meesha deganin ha noqdaan dad isku wada mida oo isku mawqifa oo wax wada doonaya oo annaka kalarkana qabsada. Halkaana yaa dhiga wixii Khaatumo ayaa la doonaya. Reer Khaatumow, soo kaca oo waxna weydiista oo har iyo habeen waxaanu imika sheegaday ka daba kaalaya. 100 shaqoo kalaan ugu furayna ka daba kaalaya.
Haddii aanu ka hadalno wafdigan culus ee uu hoggaaminayo badhasaabka gobolka Daadmadheedh Cali Cawil Cabdi oo muddo kooban joogay gobolka, haddii aanu nahay odayaasha degmada Oodweyne ama waxgaradka degmada, markii shirar badan aanu galnay waxaannu istusnay inuu maanta yahay Cali Cawil ninka qudha ee deegaanka gobolka Daadmadheedh horumar weyn maanta u samayn kara. Waxaannu go'aansannay in lala shaqeeyo badhasaabka cusub, in lala shaqeeyo badhasaabka cusub oo la isberber taago si deegaankeenu horumar weyn oo ballaadhan uu sameeyo. Gobolku wuxuu ka kooban yahay dhowr iyo 50 tuulo iyo saddex degmo iyo afar degmo marka lagu daro degmada magaala madaxda Oodweyne. Waxaannu go'aansannay in badhasaabka lala shaqeeyo si horumar aynu u helno deegaankeenna, horumar ballaadhan oo caqabad aynaa ku noqon maamulkii gobolka cusbaa. Haddii caqabad aynu ku noqonno, horumarka ma helayno aynu maanta la jaan qaadnan gobollada Somaliland.
Waxbarashada, alxamdulilah, waxa weeyaan shaqaalaha dhammaan waa ay wada mushaharsan yihiin, lixda macallin iyo waashmaankuba. Dhiskuna kolley isagoo waa idiin dhisan yahay. Marka baahida ugu weyn imika ee halkaa ka muuqata waxa weeye daboolidda berkedda iskuulka oo fog iyo waxa kale la sheegay, maxaanku idhahdaayey, solarta. Marka waxaa jira hay'aday nagala shaqeeya xagga waxbarashada. Haddii Allah awoodda la ogolaado, saa ugu dhaqsaha badan waxa aan u gudbin doonaa si ay noogu saaraan, maxaanku idhahdaa, ay noogu daboolaan berkedda. Waxaan kale aan odhan doonaa solartana inoo saara. Xagga, maxaanku idhahdaayey, dhismaha, kolley markay ardaydu ay korodhaba waxaa loo baahanayaa in dee moogta dhismaha la kordhiyo. Laakiin waxaa idinka maaragtay idinku xidhani ardayda hadda meesha dhigata iyo marka la eego loo eego deegaanka degmada, dee wax isle maaha. Waxa weeyaan in ardaydii la geeyo oo waxbarashada la geeyo waa waajib.
Innagoo safar dheer soo gallay oo magaalooyin fara badan soo marnay oo baahiyaad fara badan soo koobnay oo wax badan dadka la soo fadhiisanay, inay maanta halkan uu tahay magaaladii yacni ugu horreysay ee sidaa quruxda badan waxqabadka Wasaaradda Khayraadka Biyaha u soo bandhigta, oo runtii aan indhaha iyagana soo saarray mar dhawood safarkii ugu dambeeyey haddaanu soo marray dhaamka iyo baraagahan laga warramayba. Waa wax runtii guul iyo farxada. Waa waxaan runtii kusoo yididiilanayno. Haddii annaga qudhayadu waxa weeyaan, haddii waxaanu qabanay la yara sheeg sheego, waxaanu leenahay waa dadaasheene, bal hadda yara kordhiya baa nagu soo dhacaysa. Haddiise la qariyo, dee maxaan odhanaynaa talo? Annaguna waa isweydiin, halka calaamad su'aal baa saaran. Waxaan leeyahay markaa, guddoomiye, way jirtaa cabashadaas, runtii way soo gaadhay washmaanadaas.
Telefonkan uu igala soo hadlay guddoomiyuhu, uu ii sheegay maalintii la dhamay, inkastoo imka dhamaystirkiisa weli uu socdo, wax yar hadhan yihiin. Waxaanaanu u ballan qaadnay inaanu gudbinayno baahida wasaaraddaanu horgeynayno, iyadana waanu ku jirnaa processkeedii oo imika ayaanu soo dhaqsiyaa badan haddii Ilahay ka dhigo, iyada iyo qaar kaloo badan ba u gudbinaynaa. Waxa iyana runtii intaa noo raaca dhaamkaa ka dhisan Reedab Khaatumo, waa dhaamkii noociisa ahaa ee ka dhisan gobolka Daadmadheedhba, runtii dhaamkii noociisa ahaa ee ka dhisan.
Sida uu caddeeyey ama uu qeexay guddoomiyaha degmadu, waa baahi jirta in loo soo magacaabo oo annaguna sistamkii sharciga aanu u maro sidii ay degmadan u heli lahayd taliya saldhig buuxiya booska bannaanee maanta ee degmada. Annaga oo ka shidaal qaadanayna wafdigan uu hoggaaminayo guddoomiyaha gobolku, markaannu ku noqonno gobolkayagii mas-uuliyan aannu isu tagno, waxaannu u dalbi doonnaa annagoo taliyaha si dheer iyo si gaabanba ugu sheegi doonna, isna wuu ka dheragsan yahay, wuu og yahay baahida loo qabo taliya saldhiganimada ka maqan halkan inay tahay. Ayaannu caddayn doonnaa inay tahay degmadan degmo u baahan taliya saldhig buuxisayna waxyaalihii laga doonayay oo dhan.
Haddii aan ka hadlo shaqada aan leeyahay surveyga, waan ku dhex wareegay saaka magaalada. Survey way u baahantay. Surveyga dhinacna wuu ka dhow yahay, dhinacna wuu ka fogyahay. Marka waxaa loo baahan yahay surveyga inaa idinku idinka soo go'o horta dadweynihiinna. Berita waxaa dhici doonta inaanu midnaa kac raalli ka noqon maayo. Idinku isu taga, surveyga noo soo saxeexa inaannu idiin shaqayno. Waayo maayarku wuxuu sheegay inay magaalada survey u baahantahay, waana runtii. Idinkay idinku xidhantahay, ha idinka soo godo oo warqadaha soo saxeexa. Waxa ka soo baxaya waxa weeye hebelow ka kac meesha, hebelow ka kacna, dee raalli keeni maysa ninka meesha ay taagantahay. Annagu waanu isugu samayna. Markaa reer Khaatuma haddaatiin maayarka iska rabtaagoo surveyga inaad samaysaan waa inaad soo waqacdaan.
Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa, daawadayaal, barnaamijkeennii gaarka ahaa. Barnaamijkanna waxaa idinla socodsiinaya anigoo Muuse Salebaan Maxamed. Tan iyo intaynu barnaamijka lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.